Assalaamu calaykum. Maxaad ka taqaanaa sheekada milyaneerka dhalinyarada ah kaas oo ka soo jeedo dal aan dalkeenna waxba dhaamin? Ramesh waa nin reer Hindiya ah kaas oo milyaneer ah, kaasi oo leh shirkad baabuurta kirayso oo baabuurteeda ay gaarayaan 300 oo gaari. Haddii aadan fikir iyo aaminsanaan fiican ka haysanin guusha, waxaa laga yaabaa inaad u malayso in Ramesh uu ahaa qof nasiib leh ama qof ay ku caawiyeen qoyskiisa inuu aasaaso ganacsiga. Balse xaqiiq ahaan, tusaale sax ah oo ku tusayo dhiirranaanta iyo go'aanku sida ay wax kasta ay u badiyaan. Ramesh wuxuu ka shaqayn jiray timo-jaro kaasi uu lahaa adeerkiis, waxa uuna maalintii dhan ka shaqayn jiray 5 rubi oo waqtigaa ahayd lacag aad u yar. Ramesh waxa uu tegi jiray timajaraha, waxbarashadana uu college ka dhigan jirayna waxa uu aadi jiray casarkii. Intaa kadib waxa uu ku noqon jiray timajaraha, wuxuuna ka shaqayn jiray ilaa 1da habeennimo. Ramesh wuxuu saddexda waqti ee wax la cuno wax cuni jiray hal waqti oo keliya si uu u noolaado, sababtoo ah muusan heli jirin lacag ku filan oo uu ku iibsado cunto kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ramesh isku darsaday lacagtii uu urursaday iyo lacag kale uu soo deynsaday, kadibna waxa uu kusoo iibsaday gaari. Ramesh waxa uu bilaabay inuu kireeyo baabuurtii oo ay lacag ugu soo gasho. Wax yar kadib wuxuu yeeshay lix gaari oo uu kireeyo, wuxuuna wax badan xiriir la yeeshay xagga ganacsiga kireynta. 2004tii waxa uu bilaabay inuu iibsado gawaari nooca lagu raaxaysto oo uu ka kireeyo dadka. Waqtigaa dadku maysan kiraysan jirin gawaarida lagu raaxaysto, qof kastana waxa uu sheegay in uu qalad weyn sameeyey. Ramesh waxa uu caddeeyey dadkii inuu asagu saxnaa, ganacsiguna waa uu sii koray. Markuu waqtigu ahaa 2011, wuxuu bilaabay inuu kusoo darsado ganacsigii uu soo iibsado gawaari ka qaalisan kuwii hore. Mar labaad dadkii waxa ay u sheegeen inuu qalad weyn sameeyey. Ramesh mar labaad wuu saxnaa, wuxuuna noqday milyaneer. Gawaaridiisuna waxa ay gaareen 300 oo gaari. Noloshiisana gebi ahaan waa isbeddeshay. Haddaba maxaan cashir ah ka baran karnaa sheekada Ramesh? 1, noloshu way adag tahay, sidaa awgeed maxaa kula gudboon? Haddaba ma u malaynaysaa inaad ganacsi bilaabi karin sababtoo ah wax lacag ah ma haysatid ama sababtoo ah waqti ma haysid? Ramesh maalintii wuxuu helayay lacag 5 rubi ah. Waxaad haysataa wax ka badan intuu haysto Ramesh. Haddii aad u malaynayso in noloshaadu adag tahay, waxaad ogaataa in dadkii noloshoodu kaasii xumeyd ay sameeyeen oo ay gaareen guul. 2, badanaa waxaa jiri doono qofku niyad jebin doono oo hoos kuu dhigi doono. Ka hor intaadan qaadin tallaabada, tallaabadee ugu muhiimsan? Ka hor intaadan qaadin tallaabada, waxaad ka fikirtaa tallaabadee ugu muhiimsan. Dadku waxa ay qofku niyad jebin doono oo hoos kuu dhigi doono. Ka hor intaadan qaadin tallaabada, waxaad ka fikirtaa tallaabadee ugu muhiimsan.